Weyne Caasha futa weyn haddaanan banaanka keenin xogteeda oo dhan, kitaab jaamacan kumar inaan aamusan. Waa bil Ramadaan weeye. Haddaanu cumro ka imaaday. Haddaan cumro ka imaaday inaanan qabiilna kuu fuulayn. Cadnaanow, adaan kaa xiriyaa, gowsahaasaana kaasoo tuuraya. Nacallaa ku dhalay. Bawdyuhu intaasi ku leegyihiin, sidii dumarkiibaad bawdiyahaasaa isugu xoqanaysaa, sidii gabar yar oo la guday oo sunno guda oo soconaysa, qusiq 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 baad bawdiyaha ka siinaysaa. Markaasuu wuxuu ku leeyahay Cumar Maxamuud. Xaggee Cumar Maxamuud ka tahay? Haddeer maalin dhow tuqolyaha Habar Gidara ku kaxaystay oo waxay ku geeyeen dhanka Sacadka, xaafadda Barclay ku geeyeen oo u niikinaysa. Galmudug waxa ay ku caan tahay maanta kalena madaxaana furay. Inta futa weyn taagtay, maxaa Galmudug kaa galay? Nin Cumar Maxamuud aa tahay, reer Puntland, maxaa Galmudug kaa galay? Intay Baraxley kula tageen, Galmudug waxa ay ku caan tahay Ceeldheer iyo Hobyay ku caan tahay. Maxaa Ceeldheer iyo Hobyo kaa galay? Maa ciidankaaga Puntland u niikisid? Annagaa niika u baahane. Maa Deeqa Afra kaa laandheerasano habaryartaaya, Deeqa Afro oo habaryartaaya kaa laandheerasano ciidanka la joogtay oo u karinaysay cuntada, adiguna Habar Gidir baad futada u ruxaysay oo waxa aaday dhanka Galmudug ba aaday. Haye, Habar Gidir baad futada u ruxaysay, dhanka Galmudug baad aaday. Haye, 24-ka saacna habaryaraha horyaa ka aamus oo habaryaraha ammaan sii baan kaa kari lahay horyaa. Haye, habaryaraha baan ammaan sii kaa kari lahay horyaa. Midgaan yo midgaan ku dhalay. Gabar Harti aniga horteyda laguma caayi karo, wallaahi oo bilahi dhimashaan kiciga. Gabar Harti ah wallaahi baan horteyda lagu caayi karin. Ha, Deeqa Afro waa habaryarta, ciidanka difaaca Puntland bay hiil yaho la garab taagnayn, way u tagtay. Adoo nin Majeerteenoo Cumar Maxamuudana habaryaraha adoo caayaya waxaad aadaysa Hawiye aadaysay oo Habargidir aadaysay oo Sacad baa futada u niikinaysay oo futo ballaare inta taagtay baad waxaanu haynaa xogtaada iyo dhan baanu haynaa waryaa. Haye, maxaa aniga iga kaa soo galay? Anigu maxaan kuu dhimay? Miyaan isnaqaanaa? Miyaan anagu Cadnaanow ballan waxaan ku qaaday haddaanan kaa xirin oo aanan futada buuran dhiig kaa kenin oo aanan naasahaas caana kaa lisin, 24-ka saac day and night baan kaaga dhigaya, day and night baan kaaga dhigaya. Baashaana meel dheer baa laga xidhiya. Ilaahiyo kitaabka isincay hadday noqotana haddaana ka soo xiran oo gabdho gowgaradahood meeshaas keenin oo kulli aanan ka soo xiran, xisaabba ma aqanin. Ha, ninkaas midgaanka oo futada ballaaran oo mataqaanaa bawdyuhu intaas leegyihiin oo naceebeeyey annaga Cumar Maxmed daana, ninkaasaa boog nagu ah. Nin reer Cigalaaba ah, isna waa nin reer Cigala, waa adeerkay. War kaala jimaadne. Maya maya, intana saasaas gacanta bilish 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 gacanta ka siiyo. Maxaa gacanta bilish bilish uga siinaysaa? Meeshaan saliid yaan lagu marsaniyo, meeshaan yaan saliid lagu marsan, waa lagu kacsanayaa. Furimaha ciidankana ma aadi kartid. Furimaha ciidanka wallaahi baan aadi karin, kugumana arki karo, waayo ciidanka ku kacsanayaan. Cadnaan, futadu intaasi ku leeg tahay. Ha, waxaan iska soo go Royal Gym imow subaxii, biyaan orod baan biiti baan kula dhacaya. Garoonka Cawaalaynu gelaynaa, garoonka Cawaalaan kugu ceyrsanaya subaxii 17 wareeg, saasaan kugu ceyrsanaya. Hadba saas usoo wareegaysa adoo ku hayo. Waxaan dhan dhaystaan waa lagaa guraya, dhaystaan kaa buuxdana waa lagaa lisaya. Nacallaa ku dhalaya. Maanaha shooladayda soo karkarsa ku yidhi, adoo wada boog ah oo meel kasta madax kaa da'ayso oo futada intaa ku leeg tahay, maanaha ku yidhi shooladayda soo gal? Maanaha kuu yeertay? Miyaan ku aqaani anigu? Anigu nin Hartiyaan ahay. Gabadha habaryartaayo Hartiyeed ee Bahar Same iyo naagta Cumar Maxamed anigu waa ii siman yihiin. Mana caayi kartid habaryartaa. Ha, habaryartaa baan caawa dhan kaa celinaya. War gabadha habaryartaa ka xishood, war joog, war hooyada ayadaa kusoo naas nuujisay. War Majeerteen waxba kuma qaban. War odayga xunka ee Majeerteene Cumar Maxamuud ay ku dhalay, haddayse islaantaa Bahar Same uusan guursanin maadan dhalateen. War joog nagna. Aniga waxaan ahay, anigaa Dhulbahanta nicib, Dhulbahanta nicib, Dhulbahanta naaskoodaad nuugtay. Maxaa u nacay? Sababta ku nacsisay maxay tahay? Markii Majeerteen albaabada kaa xirteen oo reer Aadan point one ku sii waayeen, islaantii Bahar Samaa kuu aruurisay lacagta aad wax ku furatay. Haye, Majeerteen baa ku yaqaanay? Majeerteen baa ku yaqaanay mise islaanta Bahar Samaa ku lacagta kuu aruurisay baa ka soo xiratay? Haye, yaa Majeerteenka wax ku siinaya? May ku siiyaan hadda game cart xataa cara kuu dheelaan. Nacallaa ku dhalay, car xataa game kuu dheelaan. Haye, islaanta Baarsama oo ku dhashay adiga baa 24-ka saac la gaadaynaysa. Aniga gabar Harti ah, ama Warsangeli ha noqoto ama Majeerteen ha noqoto, agteeda laguma caayi karo, mana ka yeelayo. Ha, qabiilada kale gabdhahooda Hawiye iyo Habargidri ha naga dhex baxan. Islaan Xawaadlaaba hadda ninkaa wadata. Ha, Xawaadlow, sharaf baa naga mudan tihiin. Dagaal Shabaab baa kula jirtaan, dad tol aan taageersannahay baad tihiin. Na dhaafa gabdhihiina iyo dumarkiina nala dhaafa. Islaantan Xawaadlo ciyaalkan mataqaana masaakiinta kasoo dhex hadlaysa in adeeray eedoyna dhaaf. Ceeb ma ku caayi karno. Islaan eedadeenaa tahay. Haddii lagu qabo gabar lagu qabo aad tahay, eedoy faraha naga qaad. Ha, Faraha naga qaad, gurigiinii ku laaba. Beledweynaha kasoo jeedaa, Faa'ise Calas baa lagu dhahaa. Gurigii hooyada aad, iyadaa Beledweyne dagaal ka socdaay aad. Dumar baa tahay, kuu gafa mayno ragga, laakiinse habartaas la socdo waxaan uga soo xirayaa d anayd baan uga dhigayaa. Saxuurta inta iga harsan habeen kasta baan soo qabanayaa, xiisad baan bixinayaa. Canaan Caasho Yar xogteedaan idin siinayaa. Caasho Yar ciidanka difaaca Puntland markay ku jireen oo habaryarihiis ay ciidanka difaaca Puntland la dhimanayeen oo ay joogaan jiidda, isagu wuxuu u niikinaya Habargidir, isagoo laba darbaal weyn oo futadu intaas la egtahay oo boodiyaha isku xoqanaya sidii gabar sunuguda saa boodiyaha isugu xoqanaya buu wuxuu joogay xaafadda Baraxley. Ha Sacad buu u niikinayay. Maxaa Sacad kaa galay? Nin hartiyaa tahaye, maa ciidankaaga dabagashid? Xataa jimicsi bay ku ahaan lahayd. Buurahaas inta fuushid baad baraq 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 adoo futo weyn baa ciidanku mataqaanaa dameeraha, ciidanku dameerahay ku dhaansanayeen baa biyaha lagugu dhaamin lahaa, ciidanka kugu dhaamin lahaa. Haye, ciidankaad biyaha u qaadi lahayd oo raashinka u qaadi lahayd oo miinadaa lagugu tijaabin lahaa. Xataa miina baar baa tahay. Nacala, maxaa qabanaysa haddii haddaadan ciidanka miina baar u noqon? Maxaa adduunka kusoo siyaadisay? Futo weyn iyo Habargidir loo ninkayaa kusoo siyaadisay adduunka. Ha Cadnaanow, haddaanan kaa soo xiran oo aan taa qaadidba ku jibin oo meeshay gashaba aanan kula gelin, soo adigu afaaraga maa soo gelin. Macnaha kuu yeertay naagaan tiim hartiyaan nahay, halkaasaanu joognay, qolaanu buud kula tumanay, ka saarnay miidiyaha, adaa lagu soo isticmaalay. Maxaa adoo daqdaqle ooda waxba hubsan? War joog Cadnaanow, 100 jeer baan u digay, waan wacay, WhatsApp baan ka wacay. War Cadnaanow joog, war shooladeeda ha ku guban, war hoy meel fariisa Cadnaanow. Nagna islaan reer aadana lacay. War islaan reer aadana ma ahan islaantu, nin Cumar Maxamuuda qaba waa la ogyahay, laakiinse yay tahay, yay tahay. Soo islaan Xawaadle ama gurigeeda ha joogta. Annagoo gabdhaha Xawaadle sharaf bay naga mudan yihiin, gabdhaha Soomaaliya sharaf bay naga mudan yihiin. Hooyadaabaa caayaysa islaan Xawaadlaa darteed ba u caayaysa hooyada ay baar samay naagartiya oo ganacsi kuu gaday. Nacallaa ku dhalay futada weyn abaallaawaha. Ninka hooyadiis naaskeeda ay nuugtay u abaalfali waaye, maanaa asxaan ka sugaya? Hooyadaadii caanaha ku siisay baa asxaan u samayn weday. Hooyadaadii caanaha ku siisay oo naaska ku nuujisay baa asxaan u samayn weydaye, ma anaa asxaan kaa sugaya marka? Haye, Cumar Maxamuud maxay kuu qabteen? Reer Aadan Cigalle maxay kuu qabteen? Way ku fiirsanayeene, nacallaa ku dhalaye. Waxaana waa lagaa gubayaa, mataqaanaaye meeshay tahay baan ka xirayaa, mataqaanaay ballanna waxaan ku qaaday inaan kugu shaabidayo. Waan gariirayga Cumar Maxamuud. Ha ilaa ay iska caataysid, aad jiim gadid, mataqaanaaye habaryaraha aad raalli gelisid, kaama harayo. Waayo islaanta Majeerteen iyo islaanta Dhulbahanta aniga way ii siman yihiin, ma ii kala duwanaa. Ha islaanta Majeerteen iyo islaanta Dhulbahanta ima kala duwanaa. Halkaasaad soo fariisanaysaa maalintaa dhahdid habaryarayaal, mataqaanaaye eedooy, habaryarahayow iga raalli ahaada, waan idinku qaldamay, mataqaanaaye raalli ahaada aad dhahdid, kaama harayo Cadnaanow. Wallaahi baana kaa harayn. Shooladaydana adaa soo garay, ul baan kugu tukubaya booc ah. 100 jeer baan waxaan ku yidhi Cadnaanow meel iga fariiso. War Cadnaanow futadan ila hor walwaalaysid iga joog. War Cadnaan, anigu saliid ma wato, war anigu saliid ma aqaani, war Cadnaanow futadan ila dhaaf. Nagna waa diid. Baq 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 baq, caawa adoo ordaya saanay u dhacday. Maxaa kaa galay rag dhalinyaraa oo Cumar Maxamuud oo reer Mahadaa doodaya? Maxaa kaa galay adiga? Maa gurigaaga joogtid? Ma cid baa ku soo dooratay? Maya, Caddoon saan weeye, Caddoon Dhulbahanta u ninkanaya. Dhulbahanta soo tolkayn maaha. Niman Isaaqa ku shuminayay, nacallah hooyadaa dhalay. Istakfurla, islaantii baarsamaan ba jafaye. War igu qaata baarsamow, ninka xanaaqiisa iga keenaya. Waxaa mataqaanaayay ku shuminayay nin dhul nin Isaaqa ku shuminayay. Habaryartaana waa ku dhegan tahay. Haye, habaryartaana waa ku dhegan tahay, ninka Isaaqa ku shuminayana waa rabtaa. Nacallaa ku dhalay, see wax wada adigu? Habaryartaana waad caayaysaa oo waxaad leedahay Dhulbahantaan nibcahay. Ninka Isaaqoo kugu ballansaday Burcana waa usii socotay. Nacallaa ku dhalay. Cadnaanow, adaa xishoon waayey, adaa afaarahayga ka bixi waayey, adaa ammaan isiin waayey. 100 jeer baan kuu digay, waan ku wacay, walaalow aanu kala soconno, aynu isdayno. Halkan waan soo fariistay, cumraan ka imid, dembigii waa iska soo dhaqay, waana ku laaban doonaa cumrada. Haddaana Cadnaanow kaa soo xiran oo qof kasta oo butulli fura aana ka xiran, kitaab Jaamac ma aqaan. Hadda kadibna waaba dhiiqaysta, dhooqaysta weyn baan bahay. Hadda kadib TikTok halkaasaan soo furanayaa. Hadda kadib dhooqaysta weyn baan ahay. Ha saasaa loo ogaado. Axsaanna ma samaynayo, cid dambe asxaan u samaynaya malaha. Ha cid dambe oo aan asxaan u samaynaya ma jirto. Ahay haasto ka xariiqda. Ha intaanu mataqaanay dul qaadan karnay, intaanu mataqaanayay hadalka qurxin lahayn qurxinay, laakiinse midgaankan oo kale futo ballaaran baa kugu soo kala qabanaya.
Waa inaa marka runta u sheegtid weye. Cadnaanow, hal mida iga badbaadaysaa. Anuu nin rag dhalinyaro isqabtay baan nahay. Anuu qabiil ahaan kuu caayimay, nin adeerkaya tahay. Cadduun wiil cigalle baa aniga ahay, nin reer cigallaa baan ahay. Adoo nin reer aadan cigallaa baa tahay. Adeerkaabaa in adeerkaabaa ahay anigu. Habaryaraha baa raaligelinaysaa. Habaryaraha Dhulbahanta oo caawa aa cayday oo aniga dartay aad ku cayday baa raaligelinaysaa. Wax kale aniga kaama rabo, waayo aniga gabadha Harti waa gabar Harti, waa gabar Harti. Hadday Warsangeli tahay iyo hadday Dhulbahanta tahay, waa iskugu kaymid. Habaryaraha oo naaska ku nuujiyey oo markay reer aadan waxba ku siin waayeen lacagta ku aruuriyey baad raalli gelinaysaa. Waan duubay codkaas isagoo la Dhulbahantaa nibcay baan duubay. Dhulbahantaana hadda Dhulbahanta waa habaryarihiis wey. War Dhulbahanta maxaa ku haysataa? War nimanka Isaaqba waa usii socotay, Burcaad aadaysaye, Habar Gidirna waad aadaysaye. War maxaad ku haysataa habaryaraha soo tay naaska ku nuujiyeen? Ma aniga islaan naas isiisay baan Ilaahu ku afcelin karaa? Cuqubaaba igu dhacaysee. Markay aragto anoo meel ka hadlaya, markay aragto wiilkii Cadduun ahaayo aad dhasheen ba halka idin kacay, markaasaa ay saa iisoo fiirsaanba dhimanayaaye. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Isna halkaasu inta bawdiya sidii gabar sunna guda saa isugu xoqday, isku marmartay buu halkaas ka caayaya caawa. War aniga iska kay dhici, anu nin Cumar Maxamuud adeerkaayaan, iska kay dhici. Maxaa gabdhahan ku daba dhigay? Maxaa habaryaraha ku daba dhigay? Shooladda habaryaraha anigu wax kale kuguma haysto. Shooladda habaryaraha inaan kaa dhigan ku tusiya haddaadan raaligelin ka bixin. Cadnaanow, TikTok haddaadan isaga cararin oo xogtaada oo dhan bannaanka keenin oo aan CV-gaaga oo dhan bannaanka keenin, nin ragaba ma bihiba. Hooyaday biyay dhashay. Cadnaanow, CV-gaaga habeen kastaba chapter baan soo qaadanaya. Caawa waxbaan dusha ka marayaa, waan kuu khafiifinayaa. Mataqaanaa, 100 jeer baan kula soo hadlay. Shooladayda ka fogow baan ku yidhi. Haye haye, nagna islaan xunaa ku tuurayso. Haddaanan Cadnaanow TikTok aadan ka cararin oo aadan hogayo ba'ayay tollo ayay aadan ku waalan, Cadnaanow, nin raga ma ihi. Waryaa, 100 jeeraan kaa meeraystay oo farahan kaa qaaday oo inta qol soo furtid baa isku kay dhex qarxisay oo ku daayey. Ninkaan adeerkaaya ka fogow oo inta igu soo bodo qol baa isku kay dhex qarxisay, waan ku daayey, ammaan baa isiin waday. Wuxuu difaacayaa islaan Xawaadle ah, hooyadiisna waa caayaya, hooyadiisna wuu caayayaa. Haye, yaa ii xaq badan, islaan Xawaadle iyo nin Cumar Maxamuuda qabo iyo hooyada? Yaa ii xaq badan? Hooyaday macaan ba ii xaq badan, xataa hadday Isaaq tahay. Isaaq caawa ma haysayna, xabad ma isla dhacaynaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, hadday hooyaday maanta Isaaq ahaan lahayd, wax badan baan ka sariigan lahaa. Ilaahay iyo kitaabka wax badan baan ka sariigan lahaa. Isna hooyadiis dhashay buu jabad uga guuray. Nin hooyadiis asxaan u geli waayey, aayadiisna asxaan uma galo. Horey bay Soomaalidu u sheegtay. Maxaa kaa galay islaan Xawaadlaa? Hooyadaaba u gafaysaaye. Dhulbahanta waa inaad u fiirisat inay hooyadaa yihiin. Abti waa hooyo aan naas lahayn, abtigu waa hooyo aan naas lahayn, laguma soo barin miya? Hooyadu afar jeer bay ka xaq badan tahay aabbaha. Haye haye, maxaa kaa galay islaan Xawaadlaha nin Cumar Maxamuud qaba? Yaa u hilinaya? Bal hoos ku soo qora. Islaan Xawaadlaha oo nin Cumar Maxamuud qabo iyo hooyada iyo Dhulbahanta ayaan u hilin lahaa? Bal soo qora, commentiga ku soo qora. Yaa u hilin lahaydeen idinku? Ha, islaan Xawaadle ah oo mataqaanaayay nin Cumar Maxamuuda qabo iyo hooyada yaa u hilin lahaydeen? Bal halkaas ku soo qora. Ha, halkaas ku soo qora bal. Ha, hooyo hooyo, ha, aad iyo aad. Xilma adeerayaalo, markay anigu qadiyadeedu waa nin Hartiyaan ahay. Nin Hartiya markaan ahayna, aniga Hartiyo dhan madaxuu ii dul saaran yahay. Hadday ahaan lahaayeen Warsangeli, hadday ahaan lahaayeen Majeerteen, laakiinse gondhobkii gondhobku dhalay ee qof Harti ah ama qofku raggu waa iscaayi karaan. Aniga hadda saakay dhalinyaro Dhulbahantaa baan kaftamaynay. Ha, iyaguna waxay dhaheen waxaanu kuu xoreynaa buroleyda Calmiskaad. Rag tol ah weeye, ha ii xoreeyaan, wax dhibo malaan. Aniguna Laascaanood baan xoreeyey. Intaasaa isku kala turnay, waa kala hoyanay. Rag maje Dhulbahantaa bay ahaayeen, wax dhibo ma lahan. Raggu waa kaftami karaan, laakiinse gabar shooladeed wallaahi baana aan cid qof aan asxaan ugu samaynin. Wallaahi baana qof asxaan ugu samaynin. Ilaahaya kitaabka baana shoolad dumar asxaan ugu samaynin. Isaga taa waaba ka duwan yahay, waaba habaryarihiisba, waaba habaryarihiis. War habaryaraha maxaa ku daba dhigay? Aniga iyo cay, anigu nin Cumar Maxamuud ahay. Dhulbahanta maxaa u taageertaa idheh, waa caadi. Dhulbahanta waa niman tolkaya. Isaaq anigu miya ma Isaaq iyo Habar Gidir baa anigu taageeray? Soo niman Dhulbahanta aan isku difaacnahay oo isku meel ku dhimanayno oo hadda burleyda Calmiskaad ku wada dhimanayna ma aha. Soo nimanka Dhulbahanta hadda Laascaanood kumaanaan dhiman. Hadda geelashayadii Cumar Maxamuud soo ma joogaan gobolka? Soo ma joogaan? Maxaa aniga Dhulbahanta soo tolkay ma aha? Anigu ma sidaadoo kale inta Burcaaday baan futo weyn kala qaaday, mise Baraxle baa inta aaday baan Hawiye u niikiyey?
Oo yidhi Galmudug waxa ay ku caan tahay, intaa gacanta saa ka siisay. Ha, maxaa kaa gelay Habargidir? Hooyadaabaad jabad uga guurtay. Habargidir baad asxaan u samaynaysaa? Hooyadaabaad jabad uga guurtay, ma Isaaq baad asxaan u samaynaysaa? Waa adiga abtiyaasha cuqdada u qaday. Maxay tahay cuqdada abtiyaasha u qabtid? Ninka cuqubaan ba arkayba, ilma adeerayaalo, cuqubada aan arkay waxay tahay, Ilaah baa idinku dhaarshay, horta dadka abtiyaasha loo yahay maxay horta qabaan? Waxaa arkaysaa nin Majeerteena oo hooyadiis Dhulbahanta yihiin oo inkaaran oo abtiyaashiis aan la tusi karin, iyo mid Dhulbahanta iyo abtiyaashiis ay yihiin Majeerteen oo aan la tusi karin. Nin horta dadka la dhalay horta maxay ahaayeen? Macaano dameeraad bay cabbaan, naaska ay cabbaan maxay ahaayeen? Caanada gooniyow wiikandhi baa ku jirta. Nin adeerkay baa tahay, cabtooy baa tahay, ma ku haysto aniga. Aniga ma ku haysto. Nin cabtooya baa tahay, halkaasaan kaaga jeeda. Nin adeerkay baa tahay. Caawa adigu reer Mahad haddaa kala gurgurtay oo kala saarsaartay, aday ku taalla. Anu nin reer Mahadaan ahay, madaxdii reer Mahad baan ahay, nin reer Warsame adana ahay. Aniga reer Mahad waa ii reer Mahad, mana kala saarayo. Laakiinse gooniyow, tiimkan aad wadataan ee mataqaanaa Cadnaan uu ku jiro, aniga Cadnaan maxaan ku haystaa? Raggaasu ila mid yahay. Cadnaan wax kale kuma haysto. Saddex jeer buu isoo wacay, WhatsApp iga soo wacay: "Cadnaanow, aan ammaan isa siino. Cadnaanow." Ana maya, islaan Xawaadle ah ka dhammow. War islaanta Xawaadle iyadaa sholadeeda soo fushaye, gabdhuhuna way sharfan yihiine, ammaan isii. Nagna futuusaa ila hormarmara, bif bilif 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 bilif. War Cadnaanow.
Sababtaan reasonka u samaysanayno ayaan ku sheegaya annagu inaan reason.
Aniga nimankaa Dhulbahanta waa tolkay. Haddaan buuraha ku dagaalamaynaa. Saraakiisha ciidanka SSC dhan buurahay joogaan, mataqaanaa, Laascanood baan ku wada dagaalanay. Niman tolkay ah weeye. Adigu haddaa inkaar qabtid oo hooyadaa aad ku habaartay, dee walaal, anigu tolkay ima habaarin, aniga tolkay ima habaarin, adaan kaa dhaansanaya. Annagu laba ninoo ilma adeeraan nahay. Cadnaan isku jifi hoosaan nahay. Cumar Maxamuud marka laga soo tago, Isxaaq Cumar laga tago, reer niman reer Cigalaa baa isla nahay.